Musharax Guuleed Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka caasimadda magaalada Hargeysa, sidoo kalena ka sharaxan xisbiga mucaaradka UCID, ayaa maanta ololaha doorashada ee uu ku doonayo taageerada uu kaga mid noqonayo doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka, gaar ahaana doorashada uu ordaya ee caasimadda magaalada Hargeysa, oo uu kala hadlay qaar badan oo ka mid ah taageerayaasha oo isku soo baxay. Musharax Guuleed Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah musharaxiinta aadka u da'da yar ee ka qayb qaadanaya doorashadani 2021 ee doorashadeedu qabsoomi doonto 31-ka Mey ee bishan aynu ku guda jirno, ayaa boqolaal ka mid ah taageerayaashiisa kula hadlay magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi uu kaga codsaday inay ka qayb qaataan doorashada. Waxaanu halkaasi kaga codsaday in ay maalinta doorashada codka siiyaan.
Baahiyo badan baa caasimadda yaalla, inaan wax ka qabto baahiyihiinaasaan haddii Ilaahay idmo u imi. Waxaana rajaynayaa in ay dooran doontaan, wakhtigiinana ay siin doontaan. Caasimadda Hargeysa maanta way ooyeysaa, baahiyo badan bay qabtaa, hiil bay u baahan tahay. Waxaan qabaa inaan ka mid ahay hiilka caasimadda iyo dhiigga cusub ee la rabay lagu shubo caasimadda. Haddii Ilaahay idmo inaan kow ka noqdo ayaan rabaa. Bulshada waxaan leeyahay, waxaad doorataan cid idinla dareena, cid backgroundkeeda iyo taariikhdeeda aad akhrideen, waxay ka soo qabatay, shaqooyinkii ay soo qabatay. Qofka idiin imanaya ma aha inuu durbaana idiin tumo, inuu durbaano qabyaaladeed idiin tumo. Waxay u baahan tihiin qof idinla dareena, baahiyihiina garanaya. Caasimaddu waxaa u baahan tihiin qof caafimaadkiina wax ka qabta. Waxaa u baahan tihiin qof waddooyinkiina wax ka qabta. Waxaa u baahan tihiin qof nadaafadda iyo fayadhowrka magaalada wax ka qabta. Waxaa u baahan tihiin qof bilicda magaalada wax ka bedela. Waxaa u baahan tihiin qof dhallinyarada iyo sboortiska dhiirigeliya. Waxaad u baahan tihiin qof aasaarta qadiimiga idiin ilaaliya. Waxaa u baahan tihiin qof caasimadda baahiyaha ay qabto ee rasmiga ah mid mid wax uga qabta. Magaalada Hargeysa markii biriishkaa loo dhisay 100,000 baa ku noolaa. Maanta waxaa ku nool 2 milyan. 100,000, 2 milyan haddii loo qaybiyo, 20 biriish ayay dhisaysaa. 100,000 haddii loo qaybiyo 2 milyan, 20 biriish bay u yeelanaysaa. Markaa waxay u baahan tahay magaaladu, waa arkayseen daadkii markuu maray, dadku meel ay maraan bay waayaan. Waxay u baahan tihiin dariiqaa labada tallaabo idiin jira cid wax idinka qabata, ugu yaraan ballaami idinka dhigto oo baabuurtu ma mari karayso. Waa idiin mahadnaqayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay bulshada qiimaha badan ee xaafadda State House-ka inay maanta sidan oo dhan ii soo dhoweeyaan, wakhtina ii geliyaan. Waxaan idin leeyahay, waxaa yaalo codadka ugu badan magaalada, meelaha uu yaalo meel ka mida weeye State House-ku. Markaad codaysaan waa laydinka tagaa, idinka tegi maayo, waa idinku soo noqonaya. Wax la taaban karaa waa ka qabanaya. Sida dastuurkeennu dhigayo, qof walba wuxuu sharcigu siinayaa guri uu dego oo uu xaqu leeyahay. Taa kama haysataan qarankiinna. Markaa maanta waxaan idiin ballan qaadayaa, haddaad i doorataan oo fartiinna igu yilisaan, inaan aniguna haddii Ilaahay idmo qodobkaa dastuuriga ee qof kasta oo Somalilandari xaqa u leeyahay inaan waajibkiisa guto oo aan fuliyo. Waa ballan, maaha ballamadii horoo kale, waa mid rasmiya. Anigu waxaan ka sharaxanahay xusbiga UCID ee cadaaladda iyo daryaalka. Waxaan ahay musharax u taagan golaha deegaanka. Astaantaydu waa 115. Waa ila wadaag, ha lagu hubsado, waa ila wadaag. Qofka aan cod haysan, qof saaxiibkiisa ha la wadaago. Qofka aan kaadhu ku codeeya haysan, saaxiibkii ha la wadaago. Waxaa ballan inoo ah inaa idinkuna ii hiilisaan, aniguna berri waajibka iyo ballanka aan ka soo baxo. Sidaan hore u sheegay, ballanku ballamadii hore ma aha, wuu ka duwan yahay insha Allah. Dhallinyaradu in la aaminay u baahan tahay. Anuu dhallinyar baan ahay. Dadka da'dayda inta badan waa la camaajureeya, looma oggolaanay inay tartamaan ama ay goobaha stageka siyaasiga yimaadaan, lama oggola. Laakiin dhallinyarada iyo haweenkuba waxay xaq u leeyihiin inay golayaasha siyaasadda ka muuqdaan, hadday mid deegaan tahay, hadday mid baarlamaan tahay iyo hadday golaha fulinta tahayba. Waxaynagu hadhay 2 cisho oo waa maalinta cududeeda ay muujinayno ee Arbacada oo beerta xorriyadda la isugu imanayo, inaynu cududeeda muujinno, isugu nimaadno. Maalinta labaad aynoo hadhay waa maalinta 31-ka Mey. Haddii Ilaahay yidhaahdo, qof walba inuu maalintaa ku dadaalay inaynu Ilaahay baa guusha bixiye guusha dhalino. Qof walba gacantiisay ku xidhan tahay.
Qof walba fartiisay ku xidhan tahay cidda uu dooranayo. Dadaalkeennii faraha badnaa maalintaasaynu ka rumaynaynaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay dadkii isugu soo baxay ee taageerayaashiisa iyo sidoo kale dadka ka qayb qaadanaya ololaha doorashada ee ay ugu doonayaan in loo codeeyo Guuleed Maxamed Ismaaciil.
Guuleed Maxamed Ismaaciil, qaran haddaad doonaysaan waar doorta, qabiil haddaad doonaysaanna dee qof waliba tiisii uunbuu ku noqonayaa, mushkilad ma laha. Laakiin aynu ka baxno dhibaatada haddaynu doonayno, qabiilkaa la iska daayo. Waaryaa dhallinyarada wax u qaban karaya? Waaryaa ciyaalka kubadda wax tari karaya? Waaryaa waayeelka wax tari karaya? Waar wixii wax qaban karaya aynu wax qoran. Garoomada isaga idiin dhisaya Guuleed. Haddaad doorataan, garoon dambe dhallinyaray ka caban maysaan, habluuna ka caban maayaan waxbarasho darro. Maanta hor u socda, maanta indhaha kala fura, maanta wax noqda, maanta qarannimo aynu dooranno. Waar qaran aynu noqonno. Hore ha loo socdo, waar hore ha loo socdo.
Axmed Khaalid Faarax, Telefishinka Eryal, Hargeysa.